Dhegaysta, Dhulbahantow, been baad iskugu sheekayseene. Ma idinkaa warba isku haya? War madaxdiinnii baa soo noqotay. Fihiimaad ka sheekaynaysaan. Fihiimi waa tii markii horena abaanduulaha idiin ahayd ee idin hogaaminaysay, eed ku wada daba faylayseen, ee baroorteeda maqrib iyo maqshir intay ka dhacday isaga soo aad habar wacateen. Iminkana iyaduunbaa idin hogaaminaysa oo nookin keenaysa. Ka horowna rag baa idinka soo goostay oo tignika iyo gawaadhi baa idinkala soo goostay oo noo yimi oonu soo dhaweynay. Annagoo gobonnimo halkaasaanu dhignay haddii gobonnimo wax tarayso. Idinkuna gunnimo hadday wax tarayso, gunnimo halkaasaa dhigteen. Oo dagaalkii dadku way sharaf dagaalamaan oo gobonnimo dagaalamaan, waad gunnimo dagaalanteen oo qurun baad tihiin Dhulbahantow, oo wax la wadan kara ma tihidin. Mid baan leeyahay oo Fihiimi waa gabadhaa saamaynta leh eed ka wada muraara dilaacsan tihiin. Annagu waanu soo dhaweynay, waananu soo dhaweynaynaa iyada iyo wixii la socdaba. Anigoo ku hadlaya afka reer Somaliland iyo kii reer Isxaaq iyo kii Habar Jeclaba waraya, oo aan Dhulbahante isku deegaan nahay oonu is-ood xigno, oo dadkii halkaa ku madhanayay iyo dadkii ku dhaawacmayayba aan majority anigu ahaa, baa haddana aan liqay oo aan is ilowsiiyey. Waxaanan isku ilowsiiyey dadkan inaanay kala maarmaynin baan ogahay. Horena ay u dhacday, dibna ayna u dhacaynin, hadday doontana u dhacayso. Wax Ilaahay uu qoray oo Ilaahay uu wato inaan inagu xukumin ay tahay. Nimankan kale ee sheeganaya Puntland sheeganaya, war idinku idinkaa Dhulbahante ka soo horreeyey, idinkaa ka soo hor gacan taagtay, nabadda dalbaday, heshiiska dalbaday, idinkaa waxba ka soo waayey. Wax yaalaana ma jiraan, dowlad la'aan weeye.
Boqorad, Puntland ka fogow, boqorad, Puntland ha ku nasanin.
Dowlad baanay u baahan yihiin.
Puntland ha ku nasan, boqorad, sida.
Joog, rafasho maahe.
Horeyna waa Puntland ha ku nasan, boqorad.
Rafasho maahe. Reer Puntland iyagaa markii hore kasoo hor gacan taagtay, maxay oo magacyo u bixinayo Dhulbahante kasoo gacan taagtay oo baradho kulul u bixiyey, maxay maanta uga xumaanayaan? Maxaanu ku sheegnaa? Maka xumaanshaanu ku sheegnaa? Ma xaasidnimaanu ku sheegnaa?
Siyaasadda fahan Madiinay, siyaasadda fahan oo Puntland ka fogow daynaar. Puntland siyaasad bane.
Puntland laba nin oo shaadhkeeda sita hadda ka hadlayay. Iyagaana eraygaas soo
Weeyaan, maaha Puntland, maaha ka dhacdo anaa ku hubay.
Dhulbahantaan sheegaya haddaba, Dhulbahantay.
Ah, kor soco, haa.
Dhulbahantow, Dhulbahantow, waxa weeyaan wixii dhacay ee halkaas ka dhacay keligiin idinkuma koobnayn, isku mid baynu ka hayna, waynu ka sinayn. Qof walba, reer walba iyo rag baa ka dhimanayay. Waxa weeyaan gabadhaasi tii markii horena abaanduulaha idin ahayd bay hayd, iminkana iyadaa idin wada. Waananu idin soo dhawaanaa. Isgiijinta iyo is-adkaynta iyo qabada ka soo baxa. Madaxdiinii oo dhanna way soo socotaa, wadahadalkiina wuu furmay. Intii ka xun iyo intii diidan iyo intii dhulka ku rafanaysaba iyaga u taallaa, iyo intii qadaadweyne intii kusoo dhex dhuumatay calankoodii soo qaatay noo soo bedelanaysaba. Idinku horta waaba ku dhex lunteen. Idinku siyaasadna ma haysaan. Waa laydinla soo arkay dowladdiin iyo sidaad u shaqaysaan, waana laydinku qanci waayey. Daas wayaana qalbigu idin jaban yahay.
La bilaabay ee Puntland la asaasay bay taariikhdu ku beegan tahay boqortooyada. Waxaan leeyahay maalintiina hambalyaan idin leeyahay, soo dhow. Taa haddaan halkan uga baxo, aan reer Waqooyi Bari usoo baxo. Reer Waqooyi waxay ahaayeen reer dee marka horeba aniga iyo Puntland aanu isku jiidjiidanayna, imikana annagaa ku
Sool baredhe, Sool baredhe, Sool baredhe.
Sool Bari imikana annagii reer Puntland iyo reer Somaliland way ku heshiinayaan, bartankaanu ku dhufanaynaa. Intii badnayd annaga way noo timiday, hogaamiyihii weynaabaa noo yimidee maryaha dhexda ku xidhan jiray, horena way noola sii joogeen, inta kalena way kusoo daba jirtaa. Reer Puntland oo si aynaan isku qabsan, idinkuna iminka dhinaciina qaata, Firdhiyo iyo inta la socotaad qaadanaysaan. 39-ka garaadana waa inoo dhex, waynu kala qaybsanaynaa. Reer Puntland oo hambalyaan idin leeyahay, malabaanigana inaga ilaaliya, waana idinsii salaamaya.
Waxaa dhacay loolan xun baa dhacay ilaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo Somaliland. Gabadha waxa la raxalay ilaa 3 milyan baa la iska gaaray oo la gabadha dowladda federaalka waa siinaynaa. Dee dowladdii Somaliland horta awood bay halkaa ku yeelato, way kala soo dhex baxday. Waxa weeye si waxa weeye awood bay saartay. Awood hadday saarteen halka waa lagala soo wareegay. Halkaa horta Fihiima waxa weeye anigu waxaan aaminsanahay gobolkii Sool inuu Somaliland, xaqiiqda dhabta, gobolkii Sool inuu waxa weeye maanta uu ku biiray waxa weeye Somaliland ku laabtaan anigu aaminsanahay. Waana sababeynaya gabadhii keliya oo dagaalantay ee 5000 oo wiil aastay, dee maanta waa taa nabadgelyo qaadatay. Haddaba maxay ku soo kordhinaysaa? Waxay ku soo kordhinaysaa indho indho. Waxa weye ninka la yidhahdo ninkan haysta baarlamaanka Somaliland haysta, dee waa in adeerkeed xadhkuu xidhxidhay. Wuxuu yidhi yaa Dhulbahante kala soo dhexbaxday oo Dhulbahante waxa weeye soo isku waxa weeye soo kala soo dhexbaxda Fiimo Qoje. Dee isagaa keenay oo siyaasaddii waxa weye hadda siyaasad qabow baa loo gudbay. Ninkan Cabdiraxmaan Ciro wuxuu wataa siyaasad qabow. Warsangeli waad ogeyd annagoo inuu Cergaaba nagula heshiiyey, Dhulbahanta ka maqanayo yidhi Warsangeli oo gogol baa idin dhigay, gogolshii waataanu tagnay. Puntland waa tuu la heshiiyey. Hadda wuxuu u soo jeestay inuu Dhulbahante kala furfuro oo maaragtay Dhulbahante dee markuu kala furfuro kabacdina uu iyadoon xabadii ku daado Laascanood yimaado.
Haddaba Fiimo Qooje maxay tusaale u tahay? Fiimo Qooje inay waxa weeye noqon doonto safiirka waxa weeye u fadhiya Laascaanood, u fadhiya waxa weeye Hargeysa u fadhiya, ee boolbool kala furfurayso, inay isku dirayso. Xitaa laba, xitaa iyada kaliya lama socotay. Gabar hadda kahor waxaa la socota inantii odhan jirtay faqashin Ilaahay wuu abuuraya. Xitaa iyada bay la socotay oo raacday, moogtay. Saddex baa la socda, moogtay. Ilaa maanta waad arkaysa gudoomiyaha baarlamaanka sheegay, ma garatay? Gabadhii maalinta hore jirtay faqashini waxa weeye faqashini waa la abuuraya, xitaa way la socotay. Marka arrinkaas niyow Somaliland way ku guulaystay. Hadda Somaliland waxay u soo jirtay inay dhulbaanto kala furfurto, kabacdina sidii 2007-dii Daahir Riyaale ee Laascaanood ku timaado. Waa sida saxda. Dad badan baa ku dhiiranaya oo reer Laascaanood oo ku dhiiranaya. Waxay isku diraysaa Dhulbahante dhexdiisa isku diraysaayoo waxa weeye dhallinyaro jabaahiiro ee wadatay qoryo iskugu dhiibaysaa. Markay 10 waxa weeye Jaaca Siyaada ama Naalaye Axmed ama Ugaadhyahana ay dilaan ama waxa weeye ay dilaan bahashi ay goostaan oo Somaliland tagaan, Dhulbahanta dhexdiisa inay istilay ka shaqaynaysaa. Dhulbahanta markii la kala furo oo ciidanku goosto, kabacdina waxa weeye gacanta lagu dhigo. Hadda waxaan odhanaynaa Karaash xitaa inuu dee hadda iskaga soo baxay Laascaanood oo hadda uu Garawa joogo, meeshaas waxa weeye uu Garawa joogo. Marka anigu waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan Ciro ama Somaliland guushii ugu weynayd bay maanta hantiyeen. Waa guushii ugu weynayd ee nimanka ay ku kala furfur lahaayeen. Hadda Cabdiraxmaan Ciro siyaasaddiisu waxa weeye waa inuu Laascaanood, ilaa waagii Allah u naxariistay Cabdullaahi Yusuf markuu Laascaanood ka soo baxo Muqdisho aado, ciidankii Laascaanood joogay Muqdishada aaday, ayaa Daahir Riyaale Laascaanood qabsaday. Marka hadda siyaasadoodu waxa weeye waa inay kala furfuraan nimanka, maadaama markii horena dee maalinba meel bay joogtaa. Markii hore waa tu Warsangeli oo Dhulbahanta ka baqaya Ceerigaabo gogol dhigay, gogoshii aanu aqbalo qaadanay. Puntland waa tu la heshiiye, maxaabiistii u sii daayey. Hadda wuxuu u soo jeestay gobolka Sool buu u soo jeestay. Markaan waxaan aaminsanahay gabadhaas dee qorigii keliya Laascaanood ka dhacayey wax weyna way ka fitiraysaa, ummad badan baa ku dhiiran doonta, dad badan bay wax weeye soo jeedanaysaa gabadhaas. Saameyn midaa gabadhaas wax kuwaa la ciilay, moogtahay. Dhulbahanta way ciileen iyadoo xil haysa oo waxa kula soo halgantay oo intaasoo u soo dishay bay cay iyo aflagaado ugu dareen. Maanta gabadha waxaan ku yiri ciil wuxuu hayaa Laascaanood. Dhulbahantay isku diraysaa, madaxay Dhulbahantay isku gelinaysaa, waxaan ku reer reer bay iskugu diraysaa, ciidamadii bay waxay samaynaysaa, kala shaandhaynaysaa oo geynaysaa, kala furfuraysaa. Waana arki doontaa midiga qor maalmaha soo socda haddaydan arki doonin ciidamada goosta iyo Dhulbahantoo dhexdiisa islaynaya. Weligeen hay waraysan hadalkaa midiga qora. Wallaahi oo bilaahi waxaad arki doontaan Dhulbahantoo dhexdiisa iyo waxa weeye nimankii intay $100 usoo dirteen hebel 20 waxa weeye.
Dhulbahanta wayna sixireen. Haddaanu Isaaqnahay waanu sixiranahay. Dhulbahantiya Isaaq horta soo moogid khamriga isla cabaane. Dhulbahantiya Isaaqo Ilaah baa igoog, khamriga isla cabaan, qaadka isla cunaan, baraagaha isla qotaan, waxbay isla xadaan. Waa tuug, labaduba waa tuug, Isaaq iyo Dhulbahanta. Soo moogid welii bile, welii bile waa tuug, waa bismillah. Hadda inta qaadka soo gelisaa ee hawdka iyo Etoobiya qaadka keenta waa Dhulbahantiya Isaaq. Inta qamriga soo gelisa waa Dhulbahantiya Isaaq. Bismillaahi raxmaan. Dadka maxay dowladda loo xidhxidhi waaya? Yaa habartiina quujana tagta, cid dishana waa la waayey. Ina quujo cid gogoosata waa la waayey. Qof isku qarxiya waa la waayey. Maalinka ugu horreysay qarax ka dhacay halkaas, wallaahi maalinkaasunbay noqon lahay, waa la waayey. Ta kale waxaan idin farayaa Habar Jecle in la gumeeyey, Habar Jecle inay gumowday, Habar Jecle way gumowday. Markaad leedahay aniga horgal baa tahay oo qooqaaga horgal baa tahay, dhiiggii adeeradaa usoo halgameen baad inkirtay. Dhiigga adeeraday usoo halgameen waatan maanta lagu soo hagaayo. Mid gartay in la isdilo oo la heshiiyo gartay, dhankan iyo dhankan baa rag baa iska laayay gartay, waa la islaayay. In la heshiiyo oo nabad la dhex dhigo gartay, in la walaaloobo oo afka wax laysku siiyo oo gamcaha wax layska siiyo oo la walaaloobo waan gartay. Laakiin gabadhan reer hogaaminayn oo ciidan wadin oo seenad wadin oo wax wadin oo fara qalalana oo reerkoodii ka goosatay oo reerkoodii hayn kari waayeen ayaan soo dhawaynayaa oo dadkayga shalay leynaysa ku diganaysay oo qaab dumareed uma soo dhaweynaya, hab siyaasadeed uma soo dhaweynayaa. Taas horta waa qalad. Qodobka koowaad, dhallinyaradii iyo wiilashii Habar Jecle iyo wiilashii kale ee dhallinyarada kale ee ciidanka ku jiray, haba u badnaadaan Habar Jecle, horta waa gumoobeen, cidlaanay u dagaalamayeen. Aniga markaa waxaad iga sugaysaan aniguna inaan u dagaalamo u qayliyaad iga sugaysaan. Ma godoboobayo, mana idiin dagaalamayo, mana u godoboobayo, mana u juuqayo, mana u bahlaynayo. Waayo adeerka Faysal Cabdi Bootan shalayta Somaliland buu u godoboobay. Adeerka Faysal Cabdi Bootan shalay yaa isweydiiye? Maanta 4 sano xidhan yaa isweydiiya? Habar Jecle runtaan isu sheegno, Faysal Cabdi Bootan waa adeerkeen kulligeen. Somaliland buu u godoboobay. Yaa isweydiiya? Yaa isweydiiya?
See marka anigay odhan kartaan horgal baa tahay? Waraan dunidayda idinka mishaaxo, aan dadkayga wax idinkala qaybsado. Faysal Cabdi Bootaan yaa kelmad iska weydiiya? Yaa laba kelmadood iska weydiiya? Yaa hal kelmad iska weydiiya? Yaa hal ere iska weydiiya? Cid iskama weydiiso, cid wax iska weydiisa male. Maanta Faysal waa xidhan yahay, Fihiimaa ka wanaagsanaatay. Faysal Fihiimaa ka wanaagsanaatay. Fihiimo Faysal shalay dagaal kula jiran yadii oo dee xulufadeedii baa maanta waxay ga dhaadhicinaysa intay Fihiima timaado deegaankaygaan difaacanaya oo maa joogta deegaankaagaan difaacanaysa. Habaryare, jaq lagaa siiye, waraasa ku geliye. Marka waxaan idiin sheegayaa, yaa Habar Jeclo laydin odhanin derbi Isaaq baa tihiin. Derbi Isaaqa, derbi haddaad maqasho waa waxa ciid, waa waxa biyaha layskaga mooso. Dee biyaha layskaga kiin mooso iyo daadka idin qaadi lahaa layskaga kiin mooso. Xaqiiqiyan, taliyayaashii, janannadii, korneyradii, dablayaashii, xidiglayaashii, ciidamadii shalay halkaa ku dhintay, ku leeday, ku xabsi garoobay, waxaa ka qaalisanaatay oo ka muunadsanaatay oo ka fiicnaatay oo 2 milyan iyo 3 milyan oo lacagoo cashuurtii dalka oo ciidanku ka qatan yahay oo maxaabiistu ka qatan tahay la siiyey gabadh oo ka soo degtay Hargeysa. Dee haddaa taa ilowdeen, innagu waxbaynu geysanay shalay 9 bilood iyo 10 bilood bay duqaynayna oo hafqiyaamayn ku ridin, ayaguna hafqiyaamay nagu rideen. Dee wixii dhacay haddaad ilowdeen, Siyaad Barre wuxuu 35 sano ka horgeystay aan ilowno. Laascaanooday wixii aad qabto qaad, Hargeysa gee, maxkamadda Hargeysa ka fur. Hargeysa waxaad qabto Muqdisho gee, maxkamadda Muqdisho ka fur. Waa inaan Siyaad Barre ilowno. Haddaan tan ilownay, aan Siyaad Barre ilowno. Mar haddii la ilaaway tan, aan Siyaad Barre wuxuu geystay ilowno. Maxaan ku ilaawi weyne? Waaban dhisanay, waan kobocnay, waan istaagnay. 35 sano ka hor bay ahayd, waynu ilownay. Caqligu siduu shaqeeyaa? Haddii tii Laascaanood lagaba heshiinayo oo laga aslaaxinayo, maxaynu walaaladeena Soomaaliyeed ku diidaynaa? Dee tii Siyaad Barrena aynu iska ilowno. Laascaanooday soo noqo, Hargeysa ka furtaada doodaada iyo maxkamadaada Hargeysa ka fur. Waxaa tabanaysa wixii kale hubka ha la qarameeyo. Hargeysay doodaada fur, Muqdisho ka fur. Naga daaya waxaas. Haddii tan la ilaaway, ta Siyaad Barrena aan ilowno. Naga daaya isqabqabsiga, naga daaya isdilidda, naga daaya isjiidjiidadka, naga daaya dhallinyaradan aan isu furnayn. Wiil reer Muqdisho maanta haddii shaqa uga soo baxday Hargeysa ma qaban karo, kama soo shaqayn karo. Wiil reer Hargeysa maanta hadduu halkaan soo maro, waa la xaggiinaad ka colaadinaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, talow dhallinyaranimo waxaan u bixin lahaa oo xaqiiqiyana, haddii tii Laascaanood iyo haafqiyaamihii halkaa ka dhacay labada dhinacba 10 bilood baa la duqaynayey, hubka kiisa mamnuuca baa lala dhacay, si walba waa loo laayay, hooyooyin, aabbayaal, walaalo waa ku dhinteen. Innagana ab iyo isir iyo waxay heli karayeen, waxay soo kaxaysan karayeen waa inagula duldhaceen, haafqiyaamii halkaa ka rideen. Haddaynu ilowno oo maxaabiista Hargeysa joogtana Hargeysa shaqa laga siiyo, kuwa Laascaanood joogana barhna Laascaanood shaqa laga siiyo, barhka kalena Muqdisho iyo Hargeysa shaqa laga siiyo, oo wixii dhacay 35 sano ka hor laga wada ilaawo, haddaad Laascaanood u ogashihiin gogol fadhiisi, Muqdisho maxaad ku diideen? Magaala Yuhuudba waa Muslim, waa Soomaali. Dadka Laascaanood dadkay usoo goosteen waa dadka Muqdisho. Aan wax wada qabsanno, aan mid wada noqonno, aan isku tiirsanaane, kaalaya aan wada hadalno. Marba haddii laga heshiinayo dhiiggii awowyaashaydii ku dhintay Laascaanood, oo reer Laascaanoodna diyaar u yihiin awowayaashoodii dhintay inay ka heshiiyaan, dee awowayaashaydii daraad dhintay awowayaashani kama fiicneen. Labada awowba aan ka heshiino hal maalin, ama labada awowba aan cuqdad ku qaadno. Laascaanoodna ha iska maqnaato, Muqdishona ha iska maqnaato. Naga daaya yaakhi, intaasa nalaga dhameeyo.